Markii ay jiri jirtay dagaalkii qabo Cold Warka, wuxuu ahaa madaaradii ugu caalamsanaa ee adduunyada la isku hay jiray had iyo jeeraale. Markay Ruushkii Maraykanku ishayeen, waxaan garanay 80-adii, iyadoo niman caan oo baarlamaanka Kongareeska Maraykanka la soo diri jiray oo la isku hayn jiray, waa base weyn oo uu leeyahay Maraykanku uu degan yahay oo hub khatari uu yaallo, iyo Soviet Unionka markaa dunida haystay oo dafiri jiray. Markaa waxaan garanayaa Ruushku halkan aada ugu xoog weyn, maraakiibtiisu Berbera ay ku soo xidhato. Madaarka marka laga sheekaynayo, waxa la qaabku u dhisay, wuxuu u dhisay madaarka caalamiga ee Bagram la yidhaahdo ee ku yaallo waddanka Afghanistan ee Kaabuul, ee iminka Maraykanku intaan aanay ka qabsan qoladii waddanka qabsatay uu deganaa. Qaabku u dhisnaa waxaa qaab leeyaraa berigaa waxaa la odhan jiray $2 bilyan oo wakhtigaa taagnaa ayuu geliyey. Runwaygiisa waxaa ka sheekayn doona aan u daynayaa wasiirka. Marka waa madaar ganacsigana ku wanaagsan, meel istaraatiijiyana ku wanaagsan oo Asia iyo Afrika iyo Yurub laga yaabo inuu supply gareeyo mustaqbalka. Wasiirkana intii uu joogay shaqadan ku qabtay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Insha Allah, iyadoo diyaaraduna ku badan yihiin, rakaabkuna uu ku badan yahay, dhaqaalo badanna uu ka soo baxo, ayaynu gaari doonaa. Aad baa umahadsantihin.